Hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo laguna dhowrayo fayadhowrka caasimadda ka fulisay degmada Ibraahim Koodbuur, kuwaasi oo lagu qaaday goobaha kolayada jaadka iyo meheradaha soo gala wadada iyo meheradaha sida sharci darrada ah loogu sameeyey barandayaasha soo gala wadooyinka halbowlaha. Howlgalkani ayaa waxaa horkacayay maayirka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba muddadii uu howlgalkani socday ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ay kula hadleen warbaahinta mas-uuliyiintan kala duwan, kaasi oo ay ka warameen ujeedada ka dambaysa howlgalkan, iyagoona hoosta ka xariiqay inay tahay mid lagaga hortegayo halusta caabuqa dunida halakeeyey ee COVID-19. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Annagoo ah maamulka degmada Ibraahim Koodbuur, khaasatan guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur, hawshan aanu saaka fulinay waxaanu ka hadlaynay ilaa 24-kii bisha. Afar gaari oo mikrofoonna saaran yihiin ayaa saacad maalintii laba goor ku noqonaya xaafadda oo lahaa ka diyaar garooba ololaha nadaafadda. Dhismaha aanu saaka burburinaynay qaar baa waxaanu ugu tagnay caagada kaadioo oo lagu kaajay sida xabashida. Dadka nadaafadoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii baa lagula dagaalamaya oo lagu qasbaya.
Waxaynu doonaynaa ama laga shaqaynaya ma aha in dad wax la yeelayo ama meherad la burburinayo. Waxaanu u shaqaynaynaa ama la socdaa waxa weeyaan in la badbaadiyo caafimaadka bulshada, si loo yareeyo meelaha ay iskugu imanayaan bulshadu ee koloyada, jiingadaha, maqaaxiyaha, meelaha aan munaasibka ahayn.
Sida maqaaxiyaha iyo kolayada jaadka iyo wixii la mid ah ee illegalkaa ee waddooyinka cidhiidhika ku hayey ee bilicda iyo caafimaadka bulshadaba halista ku ahaa. Runtii ololuhu saaka sidii caadiga ahayd 6dii subaxnimuu bilaabmay, ilaa imikana si nabadgelya ayuu ku soo gaadhay halkii loogu talagalo degmada Ibraahim Koodbuura. Waxaan jecel wan halkan ina ka xuso, waxaynu la dagaalamaynaa cadow aan aynaan arkaynin ayaynu dagaal kula jirnaa. Saaka annagoo fulinayna amarka maayarka caasimadda, waxaanu geynay kantaroolka bariga ee caasimadda tiimamkii buufinta.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ahmiyadda ay leedahay howlgalkani iyo muddada uu sii socon doono ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, kuwaasi oo si isku mid ah bulshada ugu boorinayay in wixii dhibaato u keenaya laga fogaado, sidii loola tacaali lahaa caabuqan dunida halakeeyey, loogana fogaan lahaa waxyaabaha fududayn kara isu gudbinta iyo in uu ku dhex baaho bulshada, markastana lagu feejignaado sidii looga hortegi lahaa iyadoo la ilaalinayo fayadhowrka nadaafadeed ee bulshada reer Somaliland. Waxaana yidhaahdeen iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaanu idiin sheegaynaa, mar haddii la arkay, waxaa qura loo baahan yahay ee cudurkan coronavirus laga hortegi karaa waa feejignaan. Feejignaan, isu imaatinkoynu macmuulno, isu soo dhowaantaynu kala durkinno. Waxaa weeye sida qura lagaga hortegi karaa waa sidaa. Markaa dadweynaha caasimadda waxaanu u sheegaynaa saddex qodob: ciyaaraha inaynu joojinno, meelaha ururkaa inaynu joojinno, waxa weeye inaynu kaantaroollo socodkeenna oo aynu guryaheenna fadhinaabaa muhiima.
Ololahana waxaan leenahay dadka nadaafaddiinna ilaaliya, qof walba nadaafadaada ilaali. Gaadiidka la raacay dadweynahana waxaan leenahay barebagasta iyo gaadiidka yaryar iyo sida loo raacayo qof iyo laba iyo ka badanin. Nidaam baanu soo dejin doonnaa basaska, nidaam baanu soo dejin doonnaa haddii Ilaahayda ka guddi ahaan. Waxaan leeyahay un dadweynuhu ha is ilaaliyaan.
Waa maalintii saddexaad ee ololaah iyo habeenkii shanaad oo isagana olola ah oo sariibadaha lagu nadiifinayey. Kolayada maalin walba way iska socon doontaa si joogto ah in kolayada la qaado. Halkan waxaa labaadan uga hadlaynaa oon ku samaynaya inaanu iyagana ka shaqaynayno biyomareennadii caasimadda si loo ballaadhiyo, iyadoo halkan shubabkan aad arkaysaani ay noqon doonto waddadan inaannu goyno oonu gelinno, maadaama sidaa arkaysaan tii hore ku jirta ay aad u yarayd, ay halkanna biyuhu istaagi jireenoo goobaha ugu istaaga badan ay ka mid tahay, in iyagana biyomareennadii laga dhigo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.